Xukuumadda Somaliland dishay. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, dilkaa ka dhacay Ceergaabo, haddii Warsangeliga magaalada lagu soo wado, ila leeyahay Warsangeli baa magaalada imanaya iyo nabad baa ka dhalanaysa iyo nabad baa ka dhacaysa, haddaan laga joojin mid ka fool xun inuu ka dhacayo. Nimanka Warsangeli ee Ceergaabo jooga ila leeyahay waa erga nabadeed, gooyaasha caabiyi macawsaasita, waxaan leeyahay nimanka iminka nabad qabtaan, iminkaa nabad qabtaan, nin walaba halkaad ka timi ka noqo. Shalay Ceergaabadii ka yaaciyay, Ceergaabo nabada oo aad degan tihiin oo guryihiinnii iyo hantidiinniiba taalla ka yaacdeen hadhcad, maanta inaad nabad u baryoosantaan wax naga keen qabta maaha. Raggii hore ee lagu laayay Ceergaabo ee iyadoo nabada gudaheeda lagu laayay baan laga wada hadal, caawana kuwa cusub baa laga dabageeyey. Reer Ceergaabona waxaan leeyahay, nabadda Ceergaabo inaga go'daa, oday koofiyad cadna kama go'do, suldaanna kama go'do, xukuumadda Somaliland kama go'do, ee shacabka reer Ceergaabay ka go'daa. Anaa reer Ceergaabana diyaar manay nabadda anagu. Nabadda noocaan wejigeeda aragno, wejiga ugu horey aragno. Ninkii jiray wuxuu yidhi biyahan hortooda arkaa dabadooda waa hubi. Warsu inankii yaraa ee xalay lagu dilay Ceergaabo maxaa loo dilay? Maxaa uu sababsaday? Warsangeli Ceergaabo ha yimaado ayuu sababsaday oo loo dilay. Nina qasab ha lagula dego oo gurigaaga ha lagula galo oo ha lagula dego, nina qasab ku yeeli maayo. Warsangeli mid baan leeyahay, Somaliland yay been idin sheegin. Naftiinna iyo maalkiinna iyo noloshiinna iyo amnigiinna midna ma damaanad qaadi karto. Nagaa iminka leh Somaliland dadka been u sheegna waan leeyahay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanahay in qoladii Warsangeli sidan loola hadlo, sidan in loo bahdilo, sidan in loo yaso, sidan in loola hadlo. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo wax badan ayaa lala hadlay, wax badan baa lay war xishooda, laakiin way diideen. Nimanka horta odayaashaha ee meeshaa tegay bannaanka ooma bixi karaan oo waa xabsi. Waxay ku jiraan hoteel dhexdii, maqaaxishaha kama soo cabbi karaanoo halkaasaa lagu waardiyayaa. Bannaanka hadday u baxaan waxaa weeye shan baa madaxa lagaga dhufan. Sidoo kale dhallinyaradan Muuse Ismaaciil waxay leeyihiin ka baxa magaalada, magaaladan hadhcad baad ka baxdeen, wuxuu idinka wax dhibaataa qof inii geystay uunsa jirin, yaad ka cararteen ood ka baxdeen oo aad ka tagteen. Nabadda hadda aad raadinaysaan maxay tahay bay leeyihiin. War nabadda hadda aad raadinaysaan maxay tahay? Sidoo kale waxay u sheegeen lafihiina meesha kala carar, lafihiina meesha kala carar, maalkiina iyo naftiina iyo guryihiina dowladdu ma badbaadin kartay leeyihiin haddii aan nahay shacabka Ceergaabo. Allah, in sidan la dhahaa maxay ku fiicnay? Dowladdu idinma badbaadin karto. Ninka maanta la dilay Warsangeli ba u dhintay leeyihin oo loo dilay waa masti in waxay dhaheen aan u soo aarno, dad ay u dhammaadaan ayay leeyihiin. Hagaag yaa la dili marka? Kuwa meesha ku dhex jiraa la dili, odayaasha xuxunka ayaa la dilahaya ee Suldaan Siciidkii calooshii u shaqaystaha uu soo diray. Aad baan ugu faraxsanahay in sida loola dhaqo. Nabsigu aad buu xanuun badan yahay. Somalia waxaa dhaha nabsi ood afkeed ka dhow. Tolkood bay khiyaaneen, tolkood bay inkireen, tolkood bay diideen. Jecel walaalayaalow oo gamcaha horsanayo, walaalayaalow ku haya. Laakiin maxaa ku dhac? Maxaa ku dhac? Laakiin nimankan dhib bay soo wadan. Horta dadkan ay nimankan ay leeyihiin magaaladan keenina iyo ayagaba haddii kolay aan la laynin waa la layn doonaa aakhirkooda, shacabkana la layn doona. Dad ayagii hadda maxaabiisku nabad bay kuu keenahayaan waa maya. Meeshu ma isku halayn bay leedahay hadda marka kalsooni ma nin baa intuu caruurtiisa iyo wiilashiisa uu kaxaysto iyo aqoon-yahanadiisa dadkii uu dhaho mas-uul baan ka hayo meesha geyn karaa? Waa maya. Maalin haddii laystiri laba food la isdhurbaxdaba shan baa madaxa lagala dhici. Meeshan kalsooni ma jirto, waa la kala dhintay. Sharaf waxay ku jirtay, sharaf waxay ku jirtay in haddii nabad la raadinah Dhulbahante iyo Warsangeli hoos la socda ay wada raadsadaan. Col hadday ku raadin ay ku tagayaan magaaladana ay ku raadsadaan, sideedaba waxa weeye ay col ku tagaan. Dunida waxaa la waayey oo la taariiqiyay, dib noogu noqo, meel xoog lagaaga qabsaday oo xoog lagaaga soo saaray inaad xoog ku tagta mooyeene inaysan barya waxba kulahayn. Wada waa meel xoog lagaaga qabsaday, xoog lagaaga soo saaray, xoog unbay u baahan tahay, ma jirto baryo. Maalinkaad baryo aad ku tagtaana waxaa dhacaysa inaan respect lagu siinin, inaan lagu xishmaynin, inaan lagu tixgelin. Laba gabdhoodoo foodley hadday isdiriiraan in lagu soo weeraro, adigii waalidka weynaa guriga lagugu imaado, lagu dilo, lagu dilo. Ahay ilmaha iskuulka jooga, wiilasha jaamacadaha wada dhiganaya, kuwa suuqa ka wada shaqaynaya, markay isfeedhaan cunugaada hadduu dhibaato soo geysto, inta lagaa daba imaado gurigaada la imaado, in shan xabadood madax lagaa dhufto. Oo maxay tahay? Meesha kuma joogta respect, bariyaad ku joogtaa, bariyaad ku imaatay, gamcahaad madaxa soo saartay, nin yasan baa tahay, nin laga hibaysanaya mid. Laakiin qorigaada afkiisa haddii aad ku tagtay oo qori afkii lagaaga soo saaray afkiina aad ku tagtay, hadhow haddii kolay nabad la xidho, markaad xoog ku tagta magaalada oo dhinac qabsato oo waxa weeye xabadda nigta layska saaro oo lagu wada barakaco oo lagu dhammaado, arrinku ay xumaato, labada barbarba nabad la raadiya, la kululaado, shacabka kalena ay duurka ku gaajoodaan, ku kululaadaan, waxbarasho ay waayaan, gaajoodaan, silcaan, qoraxdu layso, nin walboo dhan gurigiina yaa markuu celiya, nin walbaba isagoo bislaaday, kululaaday, nabad markii la raadiyo nin farsaa u qaadi kara ma jiro. Nin walbaba haddii uu wax yar u arko wuxuu dhihi wixii baa dhici, dhib ha u horseedin ummadda, wuu cabsan. Laakiin hadda maxaa tahay? Adaa kaba madaxa soo saartay, adigaa isa soo dhiibay, baryootan baad ku imaatay, jilbahaad kusoo gurguuratay, garhka waxaa weeye ayaa waxa weeye dulka garhka ayaad ra qabsatay, adig kule eg waad ku oyday, waxaad tiri nadaaya aan carruurta soo ceshanno, raalli naga ahaada, hoogayoo ba'ay, waad naga adkaateen yaa tiri. Berri marka ma kasta dhanba inay waxaa weeye kuu goodido, waayo xalay waxaa loo goodinayo aad arkayseen, Warsangeli baa loo goodinaya in la laynayo, in loo goodinayo inaan nabad laga rabin ayaa xalay ayagaa loo goodinaya. Dhulbahante wax loo goodin waay, Dhulbahante wax loo goodin waay. Soomaalida waxay dhadaa libaax madaxi lo ma lefto, madax libaax lo ma lefto. Halkaa haddii intuu baktay u yaallo oo loodu ay aragto, loodu lafahay jecesha mogta, waxay leleeftahay, intay u tagto ma ursan karto, ma leefi karto. Inuu libaax yahay waxay ogta. Dhulbahante waa libaax, way ka cabsadeen. Dhulbahantaan dilaynaa, Dhulbahantaan waxaa weeye aan wax yeelaynaa, sidan baan dhihinaa, ayagoo dhahaya ma arkaysa, waayo wuu kululeeyey, waxay yihiin bay ogyihiin. Ninka raggaa waxaa tahay marku uu ku tuso waad ka cabsan. Carwa kaasi bal maanta wiil aad ku degdegaysay ood u malaynaysa inaad qaraaci karto, waxaa weeye dhurbaax intaad ku dhufato feer isku bilaaba, oo waxa weye labada dhafoor bahal feer intuu kaaga gano oo wadnaha uu jilib kugu joojiyo, adoo kululaaday oo cabaadna kaa soo dhow yahay, warsee wax jira halayna kala qabto, intaad neef dhowdooda halkaa ka bixi. Maanta kadib kuma dhecdhecaysa, si tartiibaad respect usin ood ka xishoon. Hay Dhulbaante raganimadooda la aqoonsaday, waa laogyahay wax ay yihiin, laguma degdegahay. Laakiin nimankii baryada ku tegay, ergaan nahay, nabad baan rabnaa, kan bay tahay, kii kalay tahay, maxaa dhacay? Nimankan gowrgowricina odayaashaabay dheheen dhalinyaradii. Markii dhalinyarada waxa laga kari waaya, dhalinyarada xabad baa laga reebay, xabad caadi ayagoo la gowrgowri racbaya xabad lala dhacay oo laga reebay xabad. Xalay rag baa la laayay, Muuse Ismaaciila xalay la laayay, xabad ayagoo raba inay odayaasha laayaan baa xabad lagaga reeba. Kuwa kale xabad kan xalay waa la dilo, xabad baa laga reebay, kuwa kale ma la dili. Boqolaal kale oo qoryo wadataa tuban oo rabta inay ku cunteen, waa inaad ku jirto un guriga. Marka ugu dambaysana waxaa weeye intii gaadhi dadad lagu qaado, waxa ay ciidamo hor iyo dibba kaa soconti magaalada lagaa bixin, loo warbana dhaaf oona dhaaf, markii ceel buul lagu geey lagaa soo noqdo, dase kala ma taalo, guri baad ku xidhxidhantahin, xabsi baad tihi. Sidaa yaa idin yaalla? Idinkaa is yaalay, idinkaa isbahdilay. Nacallaa shaydaan ku yaalla odayaasha iyo suldaanka baasee soo dirsaday. Aad baad mahadsantihin. Muuqaal kale ayaa noogu xigi doona oon kaga hadli doono meel ay leeyihiin maanta qolada dagaal baa ka dhacay oo nin baan qabsanay ayay leeyihiin. Goof miyay lahayd? Meel baa xalay huwan baana soo weerartay oo nin baan qabsanay ku hayeen nimanka beenta badnaa. Taasaan ka socda. Waxaa kaloo aan kasoo hadli doonaa Warsangeligan In uu Dhulbahantow maxaabiista idinku badan doono. 400 oo maxaabiis baad haysataan, 400-taa ee aad haysataan in ay idinku badan doonaan. Kuwa hadda maxaabiista la hayo waxa weye waa iyaga u badan, kuwii la qaqawan jiray, sarwaalada Ceergaawo laga furi jiray, kuwa maxaabiis. Kuwan odayaashana maxaabiis ba hadda laga dhigay. Kuwa kale waar nimankan maxaabiista iska qabanayaane, intaan waxaan hadhow ina wixiinu isla ekaane, nimanka iska qabta oo ama waxa weeye calankiinii hore ee Khaatumo la soo noqdo, ama nimankan waxa weeye tallaabo ka qaado. Nimankan waxa weye dhib bay idiin soo wadaan. Kaasaan ka hadli doono oo muuqaalan ku xigi doono. Aad baad mahadsan.